Todobaatankii wixii dhacay markaan ka nimaadno, Jabuuti magac baa lagu garanayaa. Waxa la yidhaaho unité, égalité, paix baa lagu dhisay, peu importe wixii, laakiin annaga taasaa noo qoran oo lagama jibin qodobka, lama masixin. Ciisiya Canfar baale, qolo kale waxba kuma le lama odhan. Constitution qolo kale ma iman karto, ma wadanka ma sheegan karto lama odhan. Maadaama intaan la odhan karin, wixii hoos ahaan dee wax la samaysana quran waxba nagama gelin. Annagu haddaan Canfarnahay, qodobkuu adeerkay maalintii dhigay yaan maanta aan Jabuuti kula soconnaa, oon qofna yani xitaa gaf hadduu galay, hadduu wax kasta galayba, anagoo kama daba qaadanaynaa leena haddaan Canfarnahay. Jabuuti Jabuutidii sidii lagu dhisay weeyaan. Peu importe dhibaatada ha ku soo noqoto, sideedii ha ku soo noqoto. Nin kasta ha iska dhex arko xaquuqdeeda, ha helaan leenahay. Ninna nin inuu iska sarreysiin baan leenahay. Taasaan anuu kusoo dhigayaa. Qaata meerna u dhiiba. Tiibaa soo gashay, tiibaa soo gashay.
Maxaa wax kala garan baadunaya gorilla.
Waxbadii naga dig, maxaa lagaa dhegeysanayaa? Dhalayahay, orod.
Aniguna awliye midaan ugu daro intaan
Mermeer may ka dhacday? Khadkiiba ka tuuray. Ku socay.
Aniguna awliye absolute, awliye dooda way fiican tahay in caawa doodaa la furo. Wuxuu yidhi hadalka qodobeeya. Absolutely, waan jeclahay hadalka in la qodobeeyo. Macalimiinisiga Soomaalidu waxay tiraahdaa dhibaatada imika na dhex taallaa laysku fahmi laayahay. In la qodobeeyo, aan qodobayno, aan fahno, bal adiguna daraastid, way fiican tahay dooda inaan
Nea gorilla. Gorilla markaa toqtiga u
Horta qofka maordinateerka haya maxaad yoo maadi gelisaana?
Ha soo qaban.
Qofkan ayaa soo qabana xaba waa jelisin.
Naga daaya daha meesha way bas.
Waxaan waalan maxaad usoo qabanaysin? Anaaba tuuraya, maxaad usoo qabanaysin dadka maordinateerka hayaaba yaabay.
Ka daaya.
Maa niga wada guraadee, waa maxay? Ma tucsanaysin meesha?
Marka anigu dooda waxaan jeclahay.
Eedaaya ciyaala suuqada doodan doonaysa inay wiicisad nagu soo qaqabanaysin. Dhiladan cay hadday doonayso hadhow ha timaado.
Anigu waxaan
Iyo tuugadeeda, garacadiiyo kintirkeegiyo baaradeediyo wixii oo dhan baa iskugu keenay, laakiin iminka han doodno. Dad ay doonaysid hooyadaa wasa hadhow kaalay saacadaha dambe.
Anigu waxaan qabaa
Iyo tuugadaad sheegay sidee bilaa asalka ee garacee taraanka soo raacayba, taariikhdiina anaa baaradiiniyo wixiidii oo dhan ba nii soo dhigiye. Ku socda dadkan bay dood rag baa fadhiya meesha iminka abeed wastada doonaysa inayna laaqo.
Anigu marka waxaan qabaa Ereyga awliyaan doonaya anuu ka jawaabo Zainab waa inuu Anigu waxaan qabaa dooda uu keenay absolute in aan dooda inaan qodobayno, aan pointiyada dul istaagno, pointiyada problemka Ciisaha haysta amba problemka uu noola jaan qaadi lahay, dhibaatooyinka jira inaan dul istaagno, qodobayno.
Ku socay.
Absolute waxaan qabaa 100% waa dood fiican oo wanaagsan. Awliyo waan qodobaynaynaa dooda, waan kuu qodobaynaynaa, waan kuu dhiibanaa doodiyo qodobaysan oo tafadiran ayaan kuu dhiibanaa. Imika waxaan horta waxaan ka hadlaynaa waa Jabuuti, weliba meel kale maaha. Dood waxaan ka hadlaynaa waa Jabuuti. Problemka markaa haysta iyo dooda xagga ka qaadan layihiin iyo problemka jira waxaan u malaya markaa inaad fahantid. Soo dhexdaa markii qof markuu wax dhegeysto amba la doodo minis waa la fahma, wax badan baa soo baxa. Marka iminka is afgarad la'aan ayaa meesha jira. Waxaan xasuustaa heestay lahayd ilaa naxariistay fanaanadii weyneeda Saada, waxay tiri iyadoo la hadlaysa ninkii bay tiri: "Inaga afgarad yaa inoo sameeya?" Macan markay waxaan isku farano ayaa inoo fahmaya heesta, "Inaga afgarad yaa inoo sameeya?" Maca laba qof oo haddana isfahmi la ka waran, soo problem maaha? Dad isku af oo haddana isfahmi la. Marka micno means waxa waaye waxaan aan isku fahno. Marka absolute waxaan qabaa dooda inaan qodobayno, waan kuu dhiibanaa dooda ay qodobaysa. Nimanka tolkaa waxay ka boodeen, tolkaa problemka haysta, meeshay waxa ka diidan yihiin, I don't know, waxaan culays ayna iyagu lahayn bay isku koobeen. Marka inaad way fiican tahay dooda in la furo. Dooda waan qabaa, Zainab inay diyaar tahay baan jeclahay. Dooda in la qodobayno, aan furno, aan sii dayno. Anigu waxaan leeyahay am ready, diyaar baan ahay, waan sii daynaynaa dooda insha Allahu tacaala. Wixii markaa soo qabsadana ee doodaa fahmay, doodaa qaadanayna, way fiican tahay inuu doodaa qaato uu doodaa qodobeeyo.
Sii daadahay imikaba ku bilow walaalo.
Miig waxaan doonayaa mid horta cudurdaar baan samaysanayaa. Anaa bilaabi, cudurdaar baan samaysanahay. Cudurdaarku horta salaadii baa ii joogta, aniga salaada ii joogta hadda waa inta America. Zainab waa isku time baan nahay. Hadda maqrib baa la eedaamay, moogtahay? Waan soo tukanayaa inta hadda intaa sii sheekeeya, kadib doodaan furaynaa. Haddii kale dooda sii bilaaba, haddii kale waan soo tukanaya xoogaa. Imika waxaan qaadan waan ku jiraya khadka, kama dhacayo.
Waan ku sugaynaa, soo tuko, intaa kale waa lasii sheekaysanaya.
Marxaba.
Anaa xogaar ku soconaya.
Dhaadhiladan anii soo qabta sharmutada, anaa cajiin ka dhigan cajiin.
Ha, anaa ku yar soconaya.
Soo saar Cajiin baan ka dhigaya.
Awliyoy. Awliyoy, maxaa la yidhahdaa walaal macaan, runta marka laga hadlo adduunka intaa leeg lagama helo waxyaalaha Canfar ku dhaca ay ku ogoshahay. Haddaan beesha Canfareed ka hadlo, ma fahan soo maha? Anoo shalay kuu talin jiray calanka ka hor kuu talin jiray oo dhulkaasoo dhan wada degan, maanta Jabuuti aad arkaysid 80% degan ayaan kuu dhiibay xilka. Xilka markaan kuu dhiibay saa doontad baad ka yeeshay, had ka yeeshidee khiyaamay wax walba markaad samaysay, iyana haddana kuu ogolahay inaad ilaa hadda id sii haysataa ood maanta madaxweynaad ka tahay, aan ku ogolahay markaan dhabta ka wada hadalno. Okay, anoo ku ogolood maamushid iyada haddana dhibaato sheeganaysaa oo faraaruq aad samaynaysaa, isku dir aad kii aad kala qaybinaysaa. Okay, anu Ethiopia weli kumaan tegin, Jabuuti baan kaala hadlayaa. Ma garat soo maa? Maanta aad taagan tahay wixii aan ku heshiinay, Zainab ay kuu sheegaysay sinaanta cadaaladda, magarata markaan Soomaali kugu sharaxo sinaanta cadaaladda iyo maxay unité égalité paix iyo nabadda, maad fahan soo maha? Aan ku heshiinay saddexdaa Jabuuti inay ka maqneen. Okay, adigii markaad tiraahdid ninkii Ciise markuu yidhaahdo ninka Samaroon ma ogoli, ninka Isaaqna ma ogoli, ninka Carabna ma ogoli, ninka Suudaanna ma ogoli. Okay, markaad britol dadkaa diidid ayaad halkeed ku socotaa? Markaa anigii haqalbaastar hawa ku ag fadhiye, halkeed ku socotaa? De waxaad diiday anu ma ogolaanaya. De anu waxaan ogolahay dad waxaan ku nahay bulsho, waxaan ku nahay inaa dadku ay wada sinaadaan. Aniga haddaan kuleeyahan wada sinaano, markaa meeshan ku gubanaysa ee Ciise gubanaysa ee dadka ku faraaruqayaan ee dhulboobka ku haysto wadiga arkaya maanta, wadaga arkaya. Jabuuti markii hore waxay ahayd saddex district bay ahayd iyo hal caasimadda iyo Carta. Dhulballaarsi wuxuu ka qabo wuxuu ku darsaday Carta iyo meel kale, gobol kale. Eeg hadda waa dhulballaarsi, waan ku arkaynaa, waan kula soconnaa, qashaafad baa ku haysaa. Qofka bini'aadanku waxaa loogu talagalay amba inuu cabsoodo amba inuu xishoodo. Xishoodna kaama hayno, cabsina kaama hayno, ma fahansama? Marka adigu marka waxaad taagantahay aniga waa lay faruuqaya oo waa lay dee waxa iskugu kay tegaysa Soomaaliya oo dhan iyo Canfar nine. Shalayna adin baan kaa hayey Soomaaliyey, adun baan kaa hayey oo Canfar ka horkeenayey. Maantana adun baan kaa hayaa. Maxaa la yidhahdaa, Canfar iyo Soomaali baa israacsan. Eeg hadda, ma fahanto ma? Marka alfaxmali alfax buu leeyahay, dee ma socoto adduunyadan, ma fahanto ma? Marka nin adeer anigoo ku ogolan inaad ii talisid, sababta mar walba adiga laftan kugu taagan ee kule ee nusqaantan ku haysta amba in nasab la'aanta ku haysa maxay tahay? Aad is leedahay calaashaan waa lay faruuqayaa, waa lay dhul sheeganayaa, ma fahanti? Si nin gob aan ahayn aad u dhaqmaysid. Eeg hadda, nin gob aan ahayn aad u dhaqmaysid, ma fahanti soo maha? Ilaan laandheere waxa lagu gartaa adigoo maanta dalkii oo minorité ku ah oo ku yar Ciise marka loo eego bulshada wada degan dalka marka loo wada eego, dee Canfar 100 way ka badan tahay. Marka Ciisiye loo kala eego Samaroon iyo Isaaq, dee laan ka miduu noqonaya, ma fahanti soo maha? Adigoo laan ka mida Soomaalida ah ayaa taagan tahay oo weliba lagaaga dhigay madaxa meeshii inaad ahayd halkii lagaa sugay inaad cadaalad ka samaysid, sinaan aad samaysid, nabadna aad samaysid. Eeg hadda, oo dadka wada nin walba wuxuu doonay aad gaadhsiisid ayaa dadkii faruuqaysaa, ma garan soo maa? Marka taas baa dhibaatadaasa caloolxumadaasa Ciise maanta haysataniyo. Marka waa marka Jabuuti la joogo weyan, ma fahan soo maa? Marka amba siyaasad ha noqoto amba waxay doonta ha noqoto, marka anagu waxaan ka hadlaya nimanka Ciise, magaca Ciise baan ka hadlayaa, kama hadlayo dalka waxaa ka taliya, kama hadlayo waxa kale, laakiin waxaan ka hadlaya nimanka Ciisaan ka hadlaya anigu. Marka niyow waa inaad aamintiin amba waa inaad aad naftiina kala dhicisiin inaad laan ka mida tihiin Jabuuti ka mid a, dadkuna ay wada siman yihiin. Sinaanta haddaad didid, sarreyntaadana lama ogolaanayo, ma fahan soo maa?
Ileen waxaan wax sii soconaya maaha. Waxaad maanta geysatid ba berito lagaa jaraya, oo waxaad maanta dhiganaysid ba beritoole lagaa jaraya, xisaabteedu way ku taallaa. Ma fahamsan maaha? Marka amba bulshada lagu dhex noolado amba in laga dhex maqnaado. Ma fahamsan maaha? Waana iga baxay, ku socda. Taasaan awliyo kaaga jawaabaya.
Mahadsantay walaale. Dad badan baa jooga. Waxaan filayaa haddii uu jiro qof uu hadal soo riixayo wuu hadli karaa. Haddii uusan jirina waxaa weeyaan waan iska goosanaya, waan sheekeysanaynaa.
Haa, ku soco intuu kii noo soo noqonaya. Adoo Ciisaa ku soco, dhinaca faraa kula hadlay, aduu ku soco.
Aad iyo aad. Horta su-aashaydii ahayd aan wax qodobayn oo kale waxaa keenay dabcan dareenka jira ee haddaan ka sheekeysano iyo baahida dhabta ee dadka ka dhex jirta baa waxay sababaysaa inaan isweydiino horta qodobayn tabashada jirta maxay tahay. Haddii aan ka soo noqdo, ana hadda waxaa ii soo baxaya fikriga shakhsiga markii aan sheekeysanay ama dad badan aan dhageystay, waxaa ii soo baxaysa laba qaab. Labada qaab waxay tahay: kow, innagu markaynu meelahan sheekeysanayno ma matarayna dadkii ama waddanka Jabuuti la yidhahdo ha noqoto ama Ciise Cafar ha noqoto, ma matarayno. Waxaynu matalaynaa afkaaraheena shakhsiga iyo qofba markaas markii mayga la siiyo si uu hadlo oo garashada inta Ilaahay si uu hadlayo. Intaa waxaa dheer oo sida caadiga ay tahay, wakiil kagama nihin dadkii ama dalkii, wakiil kagama nihinoo dee saameynteenu ma gaadhayso. Haddii meel qaab kale loo dhigo, ma jirto xiriir gudihii ah oo la leeyahay dhibaatadaasaa jirta, kala qaybsanaantaasaa jirta, tabashadaasaa jirta ee ka hadla inays jirin baan filayaa. Oo marka laga reebo dee qofka siyaasi ee halkan la joogay dhihi kara anu siyaasi baan ahay, dabcan wuu noqon karaa. Intaa waxay dheer oo iyadna lambarka saddexaada, Samaroon iyo Isaaq iyo waxaa la soo celceliyey Ciise iyo Cafar. Haddii marka halkaa markay marayso aan hal angal geliyo oon dhaho Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise, waxaan ka dhigi karaa family Soomaaliya sidii Cafartu ay macnaa qowmiyadu tahay baan qowmiyadeeyaa.
Iyo Carabna ku dar.
Diidaya.
Iyo Carabna ku dar.
Diikaadi, waan soo noqonayaa. Mani markay Jabuuti tahay wey. Haddii aan Soomaalidana angal geliyo oon qol geliyo, Cafartana qol geliyo, Suudaanta oo dee waxa weeyaan Carab iska noqonaysa, Carabta Afrika iyo Yamanna aan khaanad geliyo, oo saddexdaa khaanadood ay wada hadlaan oo laga hadlo waa maxay masaalixdeenu, saynu u ahaana dal aan micnihi tabashadiisu yar tahay weli markii bulshada laga hadlayo. Haddii aan geliyo, seed u aragtaan? Hadday maya tahay, maxaa keenaya in Soomaalida loo dhigo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, Soomaalida loo qaybiyo, Suudaan iyo Yamanna la isku xidho, Canfarra ay gaar u taagan tahay? Waa fahma hadalkayga.
Shaashada noo garaaca, khadkaa dadka tuuraya, ku soco.
Markay marayso Soomaali, markay marayso in laga dhigo Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise, xagga kale markay maraysona Canfar Canfar ahaato, xagga kale markay maraysona Suudaan iyo Yaman oon garan karna meeshay dhacaan na waxa weeyaan isku xidh loo sameeyo oo la yidhahdo waxa weeyaan waxbaa miday waa qowmiyadaha degan. Si aad u aragtaan, maydinla khaldan tahay? Hadday may tahay, sabab maxaa diidaya? Khalad baan arkaan kulley shakhsigayga way sabab tahay. Soomaaliduna waa qowmiyad, Canfarna waa qowmiyad. Carabta haddaynu Yaman iyo Suudaan isku xidhnana wax diidaya ma jiro dabcan, waa haddii jiro wax midayn kara moogta. Halkaa markay marayso aragtida qaybinaysa Soomaalida ee Canfar iyo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq qaybinaysa, ay dadka intiisa kalena midaynaysa, Canfar mid ka dhigaysa, Carabta iyo Suudaan iyo Yaman mid ka dhigaysa, halkay ka imaanaysaa? Example, yaa abuuray? Laakiin ma Soomaalida dhexdeeda oo waxaa weeyaan Isaaqii iyo Samaroonka iyo Ciisihii ah miyaa iyaga laftooda tabasho sii kala qabo oo waxaa weeyaan dad gaar ah ama hayb gaar ah sida Ciise oo kale miyaa wax laga tabayaa? Hadday haa tahay, maxay wataan? Sida bursiga wataan muxuu yahay? Maxay dadkii walaalka ahaa ay macnihi ay tabashada noocaas heerkaa gaadha ee waxaa weeyaan in ay isqaybiyaan oo kale maxaa gaadhsiiyey? Ma Ciisaha abuuray? Waxaa weeyaan ma narrative kaloo si kale u abuurmay baa? Mani aan wax isla gaadhin xaqiiqada aan raadin hadday noqoto, mani wax lasoo dhaweyn kara wey. Haddii aan macnihi ay noqoto sida waaqiciga ah dhabta ah, markaynu ka doodayno Jabuuti aan ka sheekaysanayno, Cafar waa beynti, waa qowmiyad, Soomaalina waa qowmiyad, Carab oo Yaman iyo Suudaanana waa qowmiyad weeye. Triangle-kaas oo qowmiyadahaasa muu sheekaysan karaa? Hadday may tahay, xagee wax ka imaanaya aflaaqadu?
Waa su-aal wey, su-aal bay iga tahay. Waxaan jeclaan lahaa qofkii arrintaa iyada ah sida dhabta ah uga hadli karaayay oo aan caadifad ahayn inuu soo qabsado, insha Allah. Waa su-aasha haddaan markale ku celiya noqonayso: Soomaalida in la qaybiyo oo Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise laga dhigo, qowmiyadii kalena ay qowmiyada ahaadaan, sidaan loo wada hadlo, xagee ka timid?
Su-aashaas anaa kaaga jawaabay, Awliyow.
Xubno Ciise hadlaysu doonta.
Adoo Ciisaa tahay, yarsug.
Ay.
Walaal, qaybista cidda Ciise isagaa Soomaali ma ihi, Ciisaan ha yidhi. Talabaadna waxaanan Ciise ahayn cusbayaan xuube hay ku socohay ku xabihay.
Ma hadlaa?